Arsenal oo ku biirtay tartanka loogu jiro saxiixa Marc Guehi. Arsenal ayaa si lama filaan ah ugu soo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa daafaca xulka qaranka England iyo kooxda Crystal Palace, Marc Guehi, iyadoo tartanka loogu jiro xiddigan uu hadda noqday mid aad u kulul, maadaama qandaraaskiisu uu dhacayo xagaaga soo socda ee 2026. Sida ay wararku sheegayaan, Arsenal waxay diyaar u tahay inay loolan adag la gasho kooxaha Manchester City, Liverpool iyo Bayern Munich. Manchester City ayaa hadda loo arkaa kooxda ugu dhow ee saxiixa Guehi bishan January, maadaama uu tababare Pep Guardiola wajahayo dhibaato dhanka daafaca ah kadib dhaawacyada soo gaaray xidigaha muhiimka ah sida Ruben Dias, John Stones iyo Josko Gvardiol. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal oo horey ula soo saxiixatay Piero Hincapie iyo Cristhian Mosquera ayaa weli isku dayeysa inay sii xoojiso daafaceeda si ay ugu tartanto horyaalka. Crystal Palace ayaa lagu waramayaa inay dalbanayso lacag dhan 40 milyan oo pound si ay u iibiso kabtankooda bishan, iyadoo maanka ku haysa in Liverpool ay xagaagii hore ku dhowaatay saxiixiisa inta uusan heshiiskaas burburin. Kooxda rabtay inay la saxiixato Guehi hadda waa inay bixisaa mushaar aad u sareeya, maadaama ciyaaryahanku uu ogyahay inuu xagaaga xor noqon doono, taas oo fursad siinaysa kooxaha sida Arsenal iyo Bayern Munich inay sugaan ilaa bisha Juun haddii Palace ay diido inay qiimaha hoos u dhigto. Palace ayaa kala labeynaysa inay iibiso Guehi bishan, maadaama ay ku jiraan tartan adag oo ay ugu jiraan boosaska loogu soo baxo tartamada Yurub ee xil ciyaareedka dambe iyo weliba tartanka FA Cup-ka oo ay weli ku jiraan. Guehi oo 25 jir ah ayaa loo arkaa mid ka mid ah daafacyada ugu tayada sareeya ee horyaalka Premier League, waxaana bixitaankiisa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah sheekooyinka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga bishan January. Dhinaca kale, heshiiska Semenyo ee City oo qarka u saaran inuu burburo. Liverpool oo bilowday qorshe halis ah oo ay ku afduubanayso Semenyo. Jamie Redknapp ayaa xaalad cusub geliyey mustaqbalka Antoine Semenyo, isagoo sheegay in heshiiska uu xiddiga Bournemouth ugu biirayo Manchester City uusan weli dhammaan, inkastoo loo qorsheeyey in baaritaanka caafimaadka la mariyo maanta oo Khamiis ah. Semenyo oo 26 jir ah ayaa xil ciyaareedkan soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo dhaliyey 10 gool, caawiyeyna saddex kale, waxaana ugu dambeeyey goolkii guusha ee uu xalay ka dhaliyey Tottenham. Inkasta oo tababaraha Bournemouth Andoni Iraola uu sheegay in heshiiska 65-ka milyan uu yahay mid la dhammaystiray oo keliya ayna dhiman yihiin waxyaabo yaryar, Redknapp ayaa Sky Sports ka sheegay in Liverpool ay soo gashay tartanka. Wuxuu xusay in Liverpool ay u baahan tahay weeraryahan tayo leh, maadaama uu shaki ku jiro mustaqbalka Mohamed Salah, isagoo yidhi: "Waxaan maqlayaa in Liverpool ay soo gashay tartanka. Ma dhihi karo waa war hadda naga soo gaaray Sky Sports, balse waxaan maqlay inuusan heshiisku ahayn mid soo afjarmay oo Semenyo uu City aadayo." Fiid wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalkan la soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.